Liban, intaanan dhammayn waxaan rabaa inaan bal waxay nugta ama joke la odhan jiray inaan kuugu yar daro si aan bal waxoogaa dadka Soomaaliyeed uga yar qosliyo.
Gartay. Malaha majaajilista ahayn.
Majaajiladani waxay waan iska yar maaragtay adhu marmar baan aad iyo aad baan iskaga jeclay, kuwo badan baan hayaa, laakiin tanaa ku habboon waqtigan maadaama aad markii horese ku bilowday aqoonyahan inaan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aqoontu inayna ahayn basaboor meel walba lagu maro. Waxaan la idhaa intelligenceku waa dhowr nooc. Dad baa kala garanaya markay shaarica marayaan dhirta magacyadooda. Qaar baan garanaya inuu iska socda. Midba maanta o dhan hadduu kula socdo, markuu Israa soo laabaan garanaya meeshuu ka tegey. Leanna meel ma sii calaamadaysan.
Aad iyo aad.
Marka intelligenceku sidaasuu waxoogaa. Marka majaajiladan iyo qosolka sheekadan yar waxay ku saabsan tahay shan nin baa diyaarad fuushanaa. Diyaaraddii baa cillad baa gashay.
Hay, hawada ayadoo maraysa.
Iyadoo maraysa. Afar baarashuudna way saaran yihiin diyaaradda. Ya. Markaa afartii nin dee nin baa markaa bilaa baarashuud noqonaya. Pilotkii wuxuu yidhi, "Waar anuu pilot baan ahayo," ninkii diyaaradda waday, "dee haddaa bahashani ay magaranaysaa anuu aan dhinto, wax damboo diyaaradda idiin wada Ee hal baarashuud aniga siiya."
ma jirayso.
Waayahay baa la yidhi oo mid buu la booday. Professor, ninkii madaxweynihii waddanka Ayaa la saaraa.
Nin la saarnaa.
Kiina wuxuu yidhi, "Waar anuu madaxweynaan ahayoo power vacuum baa dhacayo, waad is cunaysaan haddaan idinka tegee." Ya. Sidii Soomaalidu isku cuntay markii dee waddanku baaba'ay, haddaan idinka dhex baxo waad is cunaysaan, ana mid isiiya. Mid baa loo tuuray baarashuudkii. Ninkii professor, nin professora la socday, kiina wuxuu yidhi, "Waar anuu ninkii cilmiga lahaa ee waddankaba kala wadaanahay. Ya generationka dambe wax idiin waxbaraa heli maysaane. Anna mid isiiya." Mid baa loo tuuray. Isagaaba way qaatayba malaha. Waxaa soo hadhay markaa oday 90 jira iyo wiil yaroo 13 jira diyaaraddii kusoo hadhay. Marka odaygii baa wuxuu yidhi, "Adeer, anigu cimrigayga waan soo dhammaystay, adigu waad soo koraysaa, hal baarashuud baanay noo hadhay labadeennii, marka adigu kan qaado oo ma garanaysaa kaga bood diyaaradda." Yarkiina uu qoslo, wuxuu yidhi, "Awowe, laba baarashuud baynu haysanaa." Markaasuu yidhi, "Sidee u dhacday?" Markaasuu yidhi, "Ninkii professeerka isku sheegayey baagaygii buu mooday, baarashuud u qaatay."
Marka aqoontu dhinaca saasay ku xun tahay.
Aqoontu marka Aqoontu waa ta ku barta dulqaad, waa ta ku barta waxa la compromise.
Marmarka qaarkiis.
Marka aqoontu haddayna ma garanaysaa ya oon waxa intelligence marka Soomaalida waxa yaqaan ninku wax bartay professorka inuu wax walba yaqaan.
Aad iyo aad, aad
Ninkaasi baagii buu garan waayey.
Malaha aqoontiisa baarbaagay ka maqnayd. Gartay, waxay ka dada baasutay.
Waa tana waa arrin yaroo kaloo qosol leh, laakiin waxay ku habboon waa arrin fiican, laakiin horta carruurtu been ma sheegto.
Gartay, weliba carruurta halkaa lagu dhalay.
Ha, meel walba.
Qurbaha.
Oo aad bay u wanaagsan yihiin. Waayo niyaddoodii baa nadiifa. Waxay markaa wiilkan yar iskuulku tagaa, hooyadii markuu dugsiga ka yimaado, iskuul ka yimaado, albaabka hor tagtaa, "Haye hooye, maxaad soo baratay?" Markaa maalin walba waxa macallinku soo baro ayuu sheegaa. Maalin maalmaha ka mid a iskuulkii soo noqday, waxay tiri, "Hooye, maanta maxaad soo baratay?" Markaasuu yidhi, "Alla hooye, maanta waxaan soo bartay fitamiinadoo dhan, fitamiinka la yidhaha A oo indhaha u wanaagsan, ka la yidhahda B oo u wanaagsan magaranaysaa skinka iyo wax walba, ka la yidhaha C oo isna timaha iyo skinka iyo waxaa magaranaysaa cidiyaha wax walba u wanaagsan, iyo ka la yidhaha E oo wiilasha iyo ragga u wanaagsan." Markaa islaantii waxay tidhi, "Oo kaa E laleeyahay muxuu?" Waxay rabtaa faahfaahin. Markaasuu yihi, "Hooyo, dee kaasi wuu yar xishoonayaa wiilkuna." Markaasuu yihi, "Kaasi hooyo raggana xoog buu geliyaa, wiilashana sidaasoo kale." Markaa way iska aamustay. Xoogaa kadib buu yihi, "Hooyo, $1 may siin kartaa?" Markaasay tiri, "Maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yihi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan soo iibsado looso, macallinkaa igu yihi vitamin E da looskaa laga helaa, waayo dee kaarootaha eeda laga helaa, salaadaha cd waxaasaa laga helaya, liinta. Markaa bahalkan looska noocuu doonaba ahaadee ayaa vitamin E da laga helaa." Markaa wuxuu yihi, "$1 si waxaan soo gadanayaa, ma ogtahay, loos, si aan caawa u ogaado bal bahalkaasi inuu magaranaysaa wax taraayo."
Iyadna $5 bay siisay. "Hooye," buu yidhi, "$1 un baan kaa rabay." Markaasay tiri, "Inta kale aabbaha usoo iibi."
Oh my God. Wiilkii wallahi.